Qof ayaa ku dhimatay, laba qof kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Goobtanna waa goobtii qaraxa uu ka dhacay, waana maqaayadda Luulyamani oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Qof ismiidaamiyaha ayaa isku qarxiyey oo doonayay inuu gudaha u galo, hase yeeshee waxaa ku dhintay labadii askari oo halkan waardiyeynaysay, iyagoona diidanaa in qofkaasi uu gudaha u galo. Dadkii halkan ku jiray iyo dadkii ka shaqaynayay ayaa sidoo kale waxay ka badbaadeen qaraxa, sida la sheegay. Waxaa halkan goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin gobolka Banaadir ka tirsan, sida mas-uuliyiinta degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne. Xarunta dambi baarista ee CID da ayaa halkan ku sugneed, baaritaan saacado qaata ayaana samaysay. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo halkan imaaday ayaa warfidiyeenku kula hadlay kana warbixiyey goobtii ay wax ka dhaceen.
Maantay abbaara 7dii iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan qolyaha argixisada ah ayuu wuxuu isku qarxiyey maqaayad la yidhaahdo Luul Yemeni oo ku taalla degmada Xamar Jajab. Ujeedka isqarxiyaha ayaa ahaa inuu gudaha u galo, isla markaana sida aan ku baranay argixisadu ay khasaaraha kordhiyaan oo dad badan dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, waardiyihii maqaayadda ka shaqaynayey oo aad u feejignaa ayaa u diiday inuu gudaha galo. Iska caabin kadib isqarxiyihii wuxuu isku dayey inuu gudaha galo, way iska celiyeen. Meeshaas ayaa qaraxii ka dhacay iridda hore maqaayadda, sidaa ujeedaan, gudaha uma uusan gelin. Halkaasna khasaare waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa ku dhintay saddex qof iyo laba kale oo dhaawac ah. Saddexda dhimashada ah waa ismiidaamyihii ama naftahalligihii iyo laba ka tirsanaa waardiyihii maqaayadda. Waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kaleeto oo goobta ka ag dhowaa. Wax khasaaraha ma aysan gaarin dadkii gudaha ku jiray. Halkaas ayaanan khasaaraha maanta uu ku ekaaday. Sida kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada kale ee qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan heegan buuxa ugu jirnaa in aanu ka hor tagno, yarayno falalka argixisadu ay mar kasta u qorsheynaysa inay dadkeenna gaarsiiyaan. Waa mahadsan.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.